Si weyn ayaa isha loogu hayaa tallaabooyinka la filaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay ka qaado xubnaha mucaaradka ee doonaya inay u socdaalaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Madaxweynayaashii hore dalka, qaar ka mid a xubnihii ra'iisul wasaarayaasha ka soo noqday dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin caana iyo mas'uuliyiin kale ayaa toddobaadka soo aadan ku qulquli doona magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, halkaas oo ay u tegi doonaan, sida wararka la helaya ay daaha ka qaadayaan, ka qaybgalka munaasabada caleemasaar oo lasoo dedejinayo oo uu qabsanayo hogaamiyaha mar kale dib isku dooranayo maalinka beriah ee Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, iyo sidoo kaleeto shirar hordhaca oo yeelan doonaan xubnaha mucaaradka oo ku aadan ka hortagga tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ay ku doonayso nidaamka doorasho ee qof iyo cod oo la aaminsan yahay inay mar kale xukuumaddu doonayso in xafiiska ay sii xajisato. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey xogaha la helayo siyaasiyiinta waddanka ka maqan qaarkood oo Muqdisho imaan doona, kuwo kale oo la filaya in toos Nairobi uga soo socdaalaan oo Kismaayo ay ka degaan, iyo sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya oo laga helayo warar kala duwan oo daha ka qaadaya inay qorshaynayso inay xadido dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta doonaya Kismaayo inay tagaan, oo qorshuhuba yahay in go'doon la geliyo xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Warar ku saabsan arrimaha ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa. Koorsiintaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir boggenan RNN Somaali TV, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalinka beryaha qorsheynaya inuu mar kale dib isku doorto ayaa sidoo kaleeto waxa uu danaynayaa inuu soo dedejiyo munaasabadda caleemasaarkiisa oo la filaya inay isugu yimaadaan xubnaha mucaaradka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo qeyb ay ka yihiin madaxweynayaashii hore dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, way weheliyaan xubno ka soo mid noqday ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka sida Xasan Cali Kheyre, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaare Saacid. Waxaa kaloo xubnaha Kismaayo inay tagaan toddobaadka soo aadan la filayo qayb ka ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa, gaar ahaan golihiisa wasiirada. Villa Soomaaliya ayaa la soo warinayaa in durbadiiba ay bilowday dhaqaaqyo lagu xadidayo socdaalka Kismaayo, iyadoo xogaha la helaya qaarkood ay daha ka qaadayaan in mas-uuliyiinta waddanka dibaddiisa ku maqan ay qorsheynayaan inay socdaal toosa kaga soo dhaqaaqaan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, kuna tagaan magaalada Kismaayo iyo xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, halka siyaasiyiinta qaar uu ka mid yahay madaxweynihii hore dowladdii kumeel gaarka aheed ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo Muqdisho ku suganna ay doonayaan in gegida diyaaradaha Aadan Cadde ay ka socdaalaan dhammaadka toddobaadkan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo si weyn uga soo horjeeda qorshaha dib u doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa markan isku dayi doonta, sida xogaha la helaya ay daaha ka qaadayaan, in la xadido dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto duulimaadyada tegaya magaalada Kismaayo. Tallaabadan waa mid horey u qaaday dowladdii federaalka ah ee Soomaaliya xilligii uu hogaaminaya madaxweyne Farmaajo sanadkii 2019, markii uu dib isku doortay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Ugu dambeynna hogaamiyaha Jubbaland arrintaas waa uu kaga adkaaday Villa Soomaaliya. Lama sooga haatan halka uu ku dambayn karo. Waxaa si gaara xusid u mudan in xubnihii mucaaradka ee wakhtigaasi Kismaayo tegisteeda laga hor istaagay, walow markii dambe ay tageen, uu qayb ka ahaa oo uu hogaaminayey madaxweynaha haatan xafiiska jooga ee Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo si weyn wakhtigaa uga soo horjeeda dowladdii uu hogaaminayey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu la dagaalamayaa wixii shalay uu ka dagaalamayey, waxa uu diidan yahay wixii shalay Farmaajo uu diidanaa, dhinaca kalena waxa uu doonayaa wixii shalay Farmaajo uu doonayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markan ku howlan in cadaadis mar kale ay saarto maamul goboleedka Puntland, kaas oo ku aadan in lagu soo celiyo qorshaha doorasho ee uu doonayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu wadaa maalmaha soo aadan in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka soo jeeda deegaanada Puntland ay gaaraan halkaasi si ay wadatashi ula yeeshaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni loogu soo qasbo inuu aqbalo qorshahan uu mar hore iska fogeeyey. Waxaa mas-uuliyiinta arrintan horboodaya ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Maxamed Xoosh iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cabdulaahi Cismaan Diyaano. Sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daneynaya in guddiga doorasho ee dhowaan uu soo dhisay uu ku soo daro xubno deegaanada Puntland ka soo jeeda, waana mid ka mid a waxyaabaha loo bandhigi doono dhaqanka iyo waxgaradka deegaanada maamulkaasi. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Siciid Cabdulaahi Deni ayay suurtagal tahay in gebi ahaanba arrintaasi uu ka hor yimaado, waxaanse la ogeyn inuu isku dayi doono in guud ahaanba mas-uuliyiintan ay tagaan deegaanada maamulkaasi in kaleeto. Si weyn ayaana arrintan isha loogu hayaa. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad xasaasi ah oo la xiriira qorshaha Villa Soomaaliya markan Puntland ay ka leedahay. Maxaa ku soo aadinaya xilli ay dagaal adag kula jirto maamulka Jubbaland oo madaxweyne Axmed Madoobe uu isdooran doono maalinka berya? Sintaanu gudagelin, daawada, faahfaahinta macluumaadkan oo dhammaystiran kusoo bir boggeenan RNN Somaali TV. Muuqaalkana shargarow, asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Villa Soomaaliya ayaa mar kale isku howlaysa in maamulka Puntland ay ku soo celiso qorshaha doorasho ee Xasan Sheekh uu doonayo, iyadoo arrinta markan laga marayo dhinaca dhaqanka iyo waxgaradka. Hogaamiyaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markan qabanqaabinaya in mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ay tagaan deegaanada Puntland si waxgaradka halkaa ku sugan ay uga soo gadaan qorshaha doorasho ee Villa Soomaaliya ay doonayso. Maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba arrintaa mar hore gaashaanka u daruuray, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni tan iyo dibi doorashadiisiiba uu si weyn uga soo horjooday, xitaa ka hor intuusan dib isku dooran oo uu diidanaa qorshaha Villa Soomaaliya ay ku doonayso doorashooyinka la aaminsan yahay in Xasan Sheekh uu doonayo inuu mar kale isku caleema saaro. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Maxamed Xoosh iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah labada nin ee ugu miisaanka sarreeya markaana ka soo jeeda Puntland ayaa arrintan garwadeenka, iyada oo ay ka mid yihiin qorshayaasha la horgeyn doono waxgaradka deegaanada Puntland in guddiga doorasho ee dhowaan lasoo dhisi doono ay ku yeelan doonaan laba xubnood, kuwaas oo madaxweyne Xasan Sheekh sida lasoo warinayay uu qorsheeyey durbadiiba in laba xubnood oo ka mid a kooxda Aranjan ee sida weyn mucaaradka ugu ah madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku soo daro guddiga doorashooyinka. Sidoo kale waxaa jira macluumaad tibaaxaya in Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladdiisu ay qorsheynayaan ka hortagga socdaalka mas-uuliyiintan ee deegaanada Puntland. Lama soo oga arrintaas inay ku dhici karaan iyo in kaleeto, maadaama labada nin ee wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ba yihiin kuwa saamayn ku leh deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan ciidamada hubaysan. Asad Cabdulaahi Cismaan Diyaaro, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayay ciidamo badan oo hubaysan u joogaan deegaanada gobolka Bari iyo magaalada Boosaaso, waana ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF, kuwaas oo dhowr jeer hore la dagaalamay ciidamada BMBF ee ka amar qaata madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa maalmaha soo aadan soo kala caddaan doonaa in siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya ku matala maamulka Puntland ay gudbin karaan qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay deegaanadooda ka fulin karaan, iyo in guud ahaanba Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay mid awooddiisu cad ah, islamarkaana shakhsiyaadka meel iska saari kara oo aysan maamulkiisa wax faragelina ku samayn karin. Waxaa mas-uuliyiintan Villa Soomaaliya horey uga damaanad qaadeen inay meel marin doonaan dhammaan ajendayaasha Xasan Sheekh uu doonayo in deegaanada Puntland ay ka socon doonaan, iyadoo taasi ay tahay waxa madaxweynuhu markaan u igmanayo inay u tagaan gobolka oo mar kale dib ugu laabtaan.